Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo iyo live transfer update. Suuqyada qaarkooda furan, kuwan waa xiran yihiin. Ka warqabno, top 5 leagues suuqooda ugu weyn waa xiran yihiin, laakiin ciyaartoy waa laga qaadan karaa. Sidaa darteed kiiskii Victor Osimhen sii daba joognaa oo Galatasaray amaha ku qaadanayso. Hadda sida la xaqiijiyey, Napoli iyo Galatasaray waa ku heshiiyeen ciyaaraankan amaah inuu ku baxo. Galatasaray ay bixiyaan lacag gaarayso 11 milyan oo euro, waa mushaaraadka superstarkan ay dabari doonaan. Halkaas markay meesha marayso, Osimhen asigana wuu aqbalay Galatasaray inuu aado, sababta hadduu Napoli sii joogo ciyaaraankan kooxdii koowaad waa laga reebay, nambarka waa laga qaaday, wuxuu ogyahay ilaa Janaayo laga gaaray inuusan kooxda Napoli u ciyaarin. Saa darteed marka waa baxsad, Galatasaray uu ku biirayaa hadda. Laakiin laba xujaa soo baxday. Xujada waxaan ku hormaraynaa oo dabcan Victor Osimhen uu la imaaday, Galatasarayna ayagana gooni u dhiban yihiin waqtiga ahaaye. Saddexda waan isla fiirino. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, Victor Osimhen wuu aqbalay kooxda Galatasaray amaah inuu ku aado, laakiin Napoli hadda wuxuu leeyahay ninkan lacagtii qandaraaskayga lagu jibinaya ee gaaraysay 130 milyan oo euro waxaan rabaa in laga dhigo hadda 75 milyan oo euro. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay waxaan rabaa in la ii ogolaado Janaayo inaan ku biiri karo qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan haddii ay soo dalbadaan, oo lacagtaas liiga iibin karo ama ka hoose. Labadaas shuruud ayuu ciyaaraankan la imaaday in Napoli ay dhaqangeliyaan. Dhanka Napoli ayagana mixnad waaye. Maxay la imaadeen? Waxayba leeyihiinba intaadan flightka raacin oo Galatasaray ay u booking gareeyeen, niyahow soo dhawaaw, hal sano qandaraas ku kordhi, markaasaan ku fasaxeynaa. Waaba la isku dheganya. Maxay tahay marka sababta ee Napoli ugu doodaan hal sano qandaraas ninkan inuu ku kordhiyo? Waxaa lagu heshiiyey December 2023 inuu saxiix qandaraas ku ekaan doono ilaa June 2026. Ninkan qandaraaska u saxiix waxaa ballanka ahaa, saaxiibayaal, markii la gaaro 2da sano ee ugu dambeysa qandaraaskiisa Napoli ciyaaraankan ku kaashato 130 milyan oo euro ama waxa ay ku heli karaan, kadibna asigan la fasaxo. Saa darteed marka ballanka xagaagan uu ahay, asaa diid inuu aada kooxda Al Ahli, asaa diida Chelsea inuu aado, suuqiyaa ku xirmay. Hadda waxay leeyihin marka Napoli hadduu ciyaaraankan Galatasaray amaha ku aado oo hal season halkaas uu joogo, xagaaga dambe qandaraaskiisa waxaaba ka haraya 12 bilood, annagaa meesha khasaare ku qabno. Saa darteed waxay leeyihin ballankii Osimhen asigaa burburiye, waxaan ka rabnaa halka sane ee madaxiisa ku baaqda oo suuq uu ku xirmay lacag aan ku heli waane, hadda saxiix waxaa baxda adoo qandaraaska ay gaarsiisa June 2027, kadib Turki aad, meeshaa rabtid aad, kooxda keensta waa kaa gadaynaa. Napolina marka shuruudaasay wataan. Galatasaray marka dhibaatada ugu weyn haysato waxay tahay maalinta Talaadada ah ayaa UEFA waxay ka rabtaa inay gudbiyaan liiska ciyaartooyda u ciyaar doona tartanka loo yaqaan UEFA Europa League. Waxayna rabaan Victor Osimhen liiska inay ku darsadaan oo isla caawi intuu soo duulo Istanbul imaado, berita dabcan lasoo bandhigo warqadda ay gudbinayaan ciyaartooyda, squadka guudna Osimhen ay ku daraan. Meeshaasay marka arrinta mareysaa waa quite tricky. Wixii kasoo kordha waa arki doona. Mabda'iyan ciyaaraanka wuu akhbar inuu Galatasaray aado. Galatasaray Napoli waa heshiiyeen, laakiin Napoli ciyaaraankii ku adkeena waxay leeyihin hal sano ku dar. Asna kooxdii ku adkeena wuxuu leeyahay haddaa baxaayo lacagta qandaraaska 130 lagu jibinayo 75 ka dhiga, Janaayana kooxdii aan doona aan ku biiro. Marka meeshaasay baasha mareysaa. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Bal idinkana saaxiibayaal commentiyadiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Aurelien Tchouameni tababarka Madrid ka baxa. Muuqaalka midkii ka horreeyay dabcan waxaan ku sheegnay Ferland Mendy inuu dhaawacmay. Madrid tababarka ma ahana, tababarka xulka Faransiiska uu isaga baxay kadib markii lasoo fasaxay ciyaaraankan si uu xulkiisa ugu ciyaaro. Tchouameni, saaxiibayaal, wuxuu qayb ka ciyaartooydii xulka dabcan Faransiiska u ciyaaraya koobka Euro 2024, sidoo kale Madrid joogto ugu ciyaaro. Hadda Madrid bad news ka jiro waxay Dani Ceballos dhaawacmay, 2 bilood maqnaan doono. Haddana waxaa leeyahay Tchouameni ayaa isaga baxay xulka, laakiin akhbaarta wanaagsan waxay tahay, saaxiibayaal, dhaawaca weyn ma ahan, testi tijaabo mari doonaa. Real Madrid waxay codsan ciyaaryahanka in lasoo diro oo aan la ciyaarsiinin kulamada Faransiiska UEFA Nations League ciyaarahan toddobaadkan dhammaadkiisa, toddobaadka dambe. Waxay dhaheen annaga xaalad emergency ku jirnay, deg deg Tchouameni noogu soo fasaxa haddii uu dhaawacmay. Hadda ka horna waa ka warqabnay xilli ciyaareedkoo dhammaadkiisii cagtuu ka jabay, ku dhawaad 47 cisho garoomada ka maqnaay. Seasonka qaybiis dambe dhamma uusan caawin kooxda Madrid, finaalkii Champions League xitaa wuu seegay kadib, laakiin Yurada aado xulka uu ciyaara. Marka Madrid waa lasoo habaaraya, saaxiibayaal, baasha caadi ma ku socotaa sida hadda muuqato, maadaama Tchouameni uu dhaawacmay. Dhinaca kale, ciwaanada ugu waaweyn kubadda cagta waxaa qaybka ninkii Joshua Kimmich ayaa si rasmi loogu magacaabay kabtanka koowaad ee xulka Jarmalka. Ninkii ahaa Ilkay Gundogan kabtanka koowaad ee xulka Jarmalka ciyaara waa isaga fariistay, Toni Kroos ciyaara waa isaga fariistay, Thomas Muller ciyaara waa isaga fariistay, goolahayihii dabcan solidka performancegiisii muddo lagu soo jiifay Manuel Neuer qaranku waa isaga fariistay. Germany waxaa hadda u furmay new face, weji cusub Iyo sidoo kale dabcan isbedel cusub ay galayaan. Hogaamintan waxaa qaatay Joshua Kimmich oo, saaxiibayaal, markii la fiiriyo ciyaaryahankan 91 kulan xulka Jarmalka u ciyaaray, wuxuuna bilaabay ciyaaris Jarmalka May 2016, lix goolna shabaq uu gaarsiiyey. Marna way jirta inuu kabtan ahaa 17 jeer Jarmalka hore kabtan ugu soo noqday, wuxuu ka faa'iidaystay firaaq meesha ka jiray. Hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Joshua Kimmich oo shanta kulan ee Yuurada Jarmalka ciyaareen qayb ka ah kasoo muuqday, Julian Nagelsmann wuxuu u magacaabay tababara kabtanka koowaad ee xulka ee Jarmalka. Saaxiibayaal, waxaa leeyahay dabcan markii la fiiriyo Antonio Rudiger iyo Kai Havertz aa noqon doonaa kabtana ku-xigeen sida shaaca laga qaaday. Halka sidoo kale tan waxaa leeyahay markii la fiiriyo khiyaaray ee ciyaartoyda hogaamiyaasha uu macalinka sheegay, sida Marc Andre ter Stegen oo kale, wuxuu ku dhahay: "Sanadkan iyo hadda wixii ka dambeeyaba adigaa hogaaminta qaadan doonta," maadaama Ter Stegen uu soo dulqaatay sanado badan Manuel Neuer keedka ugu jiray, laakiin hadda asigaa hogaaminta qaadan doono. Sidaas hadda loo xaqiijiyay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo dabcan Kimmich inuu yahay tababara kabtanka koowaad ee xulka Jarmalka. Jarmalkani hadda UEFA Nations League waxay la ciyaarayaan Sabdiga nagu soo foolay xulka Hungary, toddobaadka dambena waxay wajahaan xulka Netherland. Labadaas kulana UEFA Nations League ciyaari doonaan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Hansi Flick, tababaraha Barcelona oo jawi fiican ku jira, kooxdii isku toostay, hadda good news kaloo shaaca ka qaada markii qaramada laga soo laabtay, laba ciyaartooy muhiime oo kooxdiisa dhaawac kaga maqanaa soo laaban doonaa. Mid ka mid waa Ansu Fati oo, saaxiibayaal, tababar fudud bilaabay. 21 jirkan tan iyo bishii July maqnaay kadib markii cagta uu ka dhaawacmay, laakiin hadda wuu soo laabanaa sida Marca xaqiijisa Flick ay kasoo xigteen. Flickna ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay inuu dabcan caawiyo si uu kooxda koowaad qayb ka noqdo. Dhinaca kale, Frenkie de Jong oo tan iyo bishii Abriil asigan dhaawac dhanka anqawga wareeriyay, hadda waxaa la sheegay wuu soo kaba rabaa. Waxay u badan tahay qaramada markii laga soo laabtay kadib in labadan ciyaartooy ee squadka Barcelona kusoo biiri doonaan sida shaaca laga qaaday. Qaramada markii laga soo laabtay, Barcelona safar gaan waxay ku aadi doonaan kooxda Girona, kulan dhib badan kulley un. Marka laba ciyaartooy muhiima Barca usoo laabanaya sida hadda lasoo daabacayo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Saalax markii uu weekendigan hadlay Liverpool 4-3 gool eber kaga badiyay Manchester United, wuxuu sheegay inuu ku guda jiray 12-kii bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa, maamulkan aysan la soo xiriirin, banooniga uu baashaalay, hadduu xilli ciyaareedkan dhamaadana u egtahay kooxda Liverpool inuu isaga tagayo. Hadda shabakada caanka Liverpool ee kooda Mirror waxay daabacayaan 32 jirkan masaariga ah oo xilli ciyaareedka si brilliant ku bilowday. Waxaa laleeyahay qaar ka mid ah kooxaha caalamka ugu caansanaa xiise gaar u qabaan. Weliba waxaa la saadaalinayaa dhankaas iyo Sacuudi Pro League inuu aadi doono Saalax si uu lacag fiican kaga faa'iideysto. Laakiin waxaa leeyahay ninkan hadda waaba soo xubdhacsaday, laga yaabay xitaa kooxaha Yurub ugu caansan sida Real Madrid oo kaleeto, Man City oo kaleeto, FC Bayern Munchen, Paris Saint-Germain in Maxamed Saalax ay wadada u galaan ee dhahaan Sacuudi halka aadi lahayd bal lagu soo biir. Marka kooxa badan alert galeen oo Yurub kuwooda ugu caansan, saaxiibayaal, si ciyaaryahankan dabcan kaga celiyaan Sacuudi Pro League eena kaga faa'iideystaan. Inkastoo Saalax waxaan isleeyahay hadda kadib sanadaha u hara uu rabo qandaraaska uu qaadanaya lacag waali in lagu siiyo. Haddaba Liverpool wuxuu ka qaataa 375,000, 350,000 pound week ka qaataa. Liverpool wuxuu kusoo biiray June 2017, Roma ay kasoo qaateen 36.5 milyan pound ay kusoo qaateen. Wixii markaas ka dambeeyay taariikh waali uu sameeyey, asigoo noqo taariikhan ciyaaryahanka saddexaad ee Liverpool ugu goolasha badan. 352 kulan uu ciyaaray, 214 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Saaxiibayaal, super computerkan dhiblowga asi isbuuc kasta markii qaramo la aadal nasanayaba qararaf qararafa baasha laga siinaya, waxbuu soo saadalna. Hadda Manchester United wuxuu u saadaalay super computerka inay geli doonto kaalin sideedaad ee kala sareynta EPL xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Chelsea wuxuu geeyay top 4 ama kaalinta afraad uu geeyay. Oo super computerka wax weyn markii ka wareertay leh asiga baalka la tuuraa miyaa la kacshaa hala noo fiiri, marka kaleetana lama taabanayo. Hadda waxaa la ideal xilli ay ku habboon tahay bahalka loo diray saadaasha inuu dhiibto, maadaama 3 toddobaad la ciyaaray Premier League, 2 toddobaadna qaramada lagu maqnaan doono. Marka oo computerkii waa kana super computer prediction PL table uu sameeyey. Man City horyaalka qaaday soo 92 dhibcood ay ku qaadee, weliba 38 kulan, 28 kulan kamid ay guuleysanayaan, sideed kulan barbardhac ay galayaan, laba kulan waa laga badinaa. Arsenal labaadaa la geeyay, 24 kulan la guuleysanay, 11 barbardhac ay galeen, saddex kulan laga badinaa, 83 dhibcood la imaana, oo ay ka dhigan tahay in horyaalka Man City sagaal dhibcood ay ka sarmari doonaan kooxda Arsenal markay qaadayaan. Aro computerkan khuraafaad badanaa. Liverpool waxaa la geeyay saddexaad, 80 dhibcood la imaanaya la dhahay, xilli ciyaareedku idilna afar guuldara ku dhaceyso. Chelsea waxaa la geeyay dabcan kaalinta afraad, 76 dhibcood la imaan doonaa seasonka, sideed guuldara ku dhaceyso. Newcastle waxaa la geeyay kaalin shanaad, 73 dhibcood la siiyey. Tottenham waxaa la geeyay kaalinta lixaad, waxaa la siiyey dabcan 59 dhibcood. West Ham United waxaa la siiyey 58 dhibcood, kaalin toddobaad ay ku jirtaa. Man Unitedna 58 dhibcood la siiyey, seasonkan waxaa la 12 guuldaraa ku dhaceyso.
Ten Hag marka super computerka inuu kala jabsho ama intuu qabto dhul ku dhufto, maadaama maalin kasta baalka uu ka helinayo. Nottingham Forest iyo Southampton, Ipswich Town waxaa la Serie B-da u laabanaysiin sida super computerka uu saadaaliyay. Mar idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Super computerkana wax ma hal mar inta la saadaal iyo marka la joogo baalka qaca laga siiyaa, mindhahadahena laga raba umalay, wax kale iima muuqdaan sida hadda ii muuqato. Dhinaca kale, ninkii Robert Lewandowski wuxuu dhahay: "What a coach Hansi Flick." Wuxuu dhahay: "Xilligii Bayern aan joognay ayuu si weyn ii caawiyuu," dhahay, "goolashan dhaliyay iyo guulihii aan gaarnay, gaar ahaan treble sanadkii qaadayeen 2019, 2020." Haddana wuxuu leeyahay saaxiibkay Flick inuu Barcelona kusoo biiray xagaagii. Wuxuu dhahay: "Kulamo fiican ciyaarnay, ciyaarihii pre-seasonka wadaa, laakiin," wuxuu dhahay, "horyaalka qaabkan ku bilaabanay waa excellent." Sidaa darteed wuxuu dhahay macalinkan kooxdii jawigeed wuxuu soo celiyay, dhahay, ciyaartooydii saaxiiba inay noqdaan jawigii farxadda, taageerayaasha ciyaartooydii garab taagan, maamulkii culayska dega, natiijo fiican la helayo. So far, wuxuu dhahay, Flick waa naga soo gaaro, waa isna ciribnu ka dhawaajiyay Lewandowski. Marka macalinkan cimaamadu ku tuura Lewandowski, wuxuu leeyahay Flick banaankiisa ku dhacay, si fiican unu caawiy, inkastoo Lewandowski xitaa macalinka hore Barcelona Xavi uu dhahay tababaro fiican oo si weyn noo garab qabtay. Haddana wuxuu leeyahay jawigii wacnaan kusoo laaban uu ka dhawaajiyay ciyaaraankan. Dhinaca kale, saaxib yaal, waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan egno warar kale waxaa jiro xiise badan. Gaar ahaan waxaan soo qaadan karnaa dhanka markii aan firino, waxaan ujeedaa suuqii Sacuudiga aan ku laabana, sababto eh saacado kadib caawa xirmaa Sacuudi Carabiya suuqii shabshab waa. Marka maxaa la qaatay iyo pageka Fabrizio Romano aan tegaynaa. Hadda wuxuu leeyahay Fabrizio Romano: "Breaking news, flight ready for Victor Osimhen to Istanbul later tonight." Caawa gelinka dambe ayaa flight soo qaaday le Victor Osimhen soo Istanbul u aado. Documentiskan hadda review ku socdo, documentiyada la kala qaataa, la qiimeena ciyaaryahanka dhankiisa ka saxiixa. Napoli waa saxiixa, Galatasaray waa saxiixa. Kulle wixii lagu heshiiyey war jeceli Talyaaniga u deynee waa ogaan doonaa berita, laakiin hadda ninka diyaaradda waa soo raacay le saaxiib yaal, booking waa loo jaray. Dhinaca kale, Steven Bergwijn, ciyaaryahanka Holandeeska Ajax ka tirsan, asigana Al Ittixaad uu ku biiraa, dhankaas Sacuudi Pro League aadaa, tijaabada caafimaadna uu ka gudbay ninkan. Daniel Podence waa kana, waa dhunto dhag, kooxda wuxuu ku biiray Al-Shabaab uu ku biiray, dhankaas Sacuudi Pro League aada, naadiga Wolves ka tagay. Documentiga waa la kala qaatay. Saa darteed marka Podence Portugiis oo garbaha ka duula Wolves waa ka tagay, Al-Shabaab uu ku biiray Sacuudi Pro League. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeyay qeybkee markii aan fadhino, Maxamed Samikanna way soo bandhigeen kooxda Al Nasri ninkan nambarka saddexaad la siiyey, RB Leipzig uu ka imaaday, difaacan dhexe Faransiiska ah. Marka Al Nasri ayagana isxoojiyeen kadib markii ciyaaryahankan tayada wanaagsan ay gacanta kusoo dhigeen. Sidoo kale sheekooyinka dabcan oo caalamiga waxaa kamid ah ninkii ahaa Willian oo kale, here we go, asigana Olympiacos uu ku biiray. Legendiga hore Shakhtar Donetsk iyo Chelsea, Arsenal uu ciyaaray, markii ugu dambeysay Fulham shidanay, Yurub inuu ka baxo waa diiday, wuxuu ku biiray Gariiga. Gariig waxaa ku geynaya shiid buwaaniyo ma iska aadi Sacuudiga, lacag iska doonatay, waa kanaya madax adeeg ciyaartooyda Joyce ay leeyihiin. Athens uu iska degay ninkan. Marka hadda wuxuu ku biiray kooxda Olympiacos oo si free ku qaadatay heshiiskan ee saaxiibyaal waa kala baxnaa. Marka akhyaaraya sheekooyinkaas idinka dabageenaya, xitaa ayaanan ka tegin Tiago Djalo, difaaca lagu magacaabay Juventus. Ninkan meelay geeyay malakeedu isaga jira. Hadda waxaa qaadatay FC Porto ku biiray, amaahay ku qaateen Juventus. Xitaa heshiiskan amaada ee dabcan ma ahan waajibaad loogama dhigayo kooxda kubadda cagta ee Porto ciyaaraankan ay iibsadaan Djalo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay 60% mushaaraadkiisa waxaa bixinaysa kooxda Porto, 40% mushaaraadkiisana Juventus aa bixin doonto. Qaabkaasaa lagu heshiiyey marka sida hadda lasoo daabacayo. Saaxiibayaal, intaas idinka dabageenayo qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kuusoo jiito commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.